Weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo sidaas aan kaga fogeyn xarunta madaxtooyada ee dalka, waxaana deganaa mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil kala duwan oo dowladda federaalka xilaal kala duwan ka haya. Sida xogtaana ku helayna, koox hubaysan oo tiradooda aan si rasmiya loo cayiminaya gudaha u galay hoteelka kadib markii qarax ismiidaamina lagu dhiftay albaabka hore. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxaas iyo sidoo kale dadka ku sugnaa goobta. Goor horeba waxaa lasoo wariyay in qaraxa uu ku dhaawacmay wasiirka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya Doodisho oo ku sugnaa goobta. Sidoo kale wasiirada deganaa oo aan weli xogtooda lahayn waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Omasuur iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa deganaa. Taleefanka Robow ayaa dansan, iyadoo weliba wicitaano kala duwan ay sameynayaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka. Sidoo kale waxay hay-adaha ammaanku ay sheegeen inay la tacaalayaan kooxda wararka soo qaaday, kuwaasoo ay sheegeen in goor horeba ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen sidii loo soo afjari lahaa. Weerarkan waxa uu ahaa mid dhacay xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda la sugayay inay adkeyso ammaanka magaalada Muqdisho, balse meelshan oo aan sidaa kaga fogeyn madaxtooyada ayaa qaraxani ka dhacay. Waxaana sidoo kale walwal badan laga qabaa mas-uuliyiinta ku sugan gudaha hoteelka ay weerarka ku qaadeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo weli aynan si rasmiya dowladdu faahfaahin kaga bixinin wararkan iyo khasaaraha uu dhaliyey. Wararka ayaa isi soo taraya, halkan ayaad kala socon doontaa waa dhambaalka wararka ee ku xirnow.